War degdega! Caawa xaalad culus ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo guryaha mucaaradkana la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tallaabooyin ka dhana mucaaradka. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid aada u culus, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku ay afka qabanayso. Haddaba maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo magaalada aynu ka helayno. Senator Cabdi Qaybdiid, sidoo kalena ah janan muddo soo dagaalamay, ayaa hanjabaad culus diray ka hor 4ta Juun oo loo banlansan yahay dibadbaxyo waaweyn. Dhalinyaro loo haysto kiis xasaasiya ayaa lagu xirxiray saacadihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaladda Boosaasona waa ay kacsan tahay kadib ciidan la duldhigay mid ka mid a xarumaha muhiimka ah ee magaalada Boosaasood ee gobolka Bari ee Puntland. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaya. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraado channelka, saaxiibadaana usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiisad iyo dhaqdhaqaaq culus ayaa ka taagan, waxaana salka ay ku haysaa mucaaradka iyo dowladda ka hor 4ta Juun in markaasi ay qaadayaan tallaabooyin culculus oo waaweyn. Dowladda caawa waxay duldhigtay ciidankii ugu badnaa guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Samata Bixintaba. Waxaana muuqanaysa in guriga Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble ciidankii ugu badnaa oo booliis iyo military iyo nabadsuud isugu jira la duldhigay. Saraakiil si toosa villada uga amar qaadanaysa ayaa la sheegay in ciidankii ugu badnaa ay guryaha mucaaradka duldhigeen, islamarkaana ay sababtu tahay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waday tallaabooyin dowladdu ay ku gaadayaan. Maalinimadii Jimcaha toddobaadkan ayay dibadbax si hoose usoo abaabuleen ka dhigeen caasimadda Soomaaliya, taasoo dowladdu aada uga caraysiisay ka hor 4ta Juun. Magaalada waxaa la sheegay in wadada dheer ee Maka Almukarama, wadooyinka soo gala madaxtooyada ee degmooyinka qaar sida Boondheere, Wardhiigley, Xamar Jajab iyo degmooyin ay ka mid tahay Waaberi, ciidankii ugu badnaa la dhigay. Xilliga habeenkiina la mamnuucay in dadka lugeynaya iyo kuwa ay kaarka dowladda haystee shaqaalaha dowladaba ah inay maraan wadada madaxtooyada oo markii hore si caadiya loo isticmaali jiray. Hadda waxaa muuqanaysa in qof kasta oo aqoonsi haysta laga celinayo halkaas, lana leeyahay xilli habeena haddii la gaaro waa mamnuuc in aaggan lasoo maro. Wixii ka dambeeyey 15-ka May dhaqankan waa huurgalay. Caawana ciidankii ugu badnaa ayaa halkaas lasii dhigay. Jidka jayga ah ee kilomitr 4 ka baxa ee guryaha mucaaradku ay degan yihiin ku hareereysan ee dhabarka dambe ee Hotel Sahal, isagoona waxaa la dhigay ciidan kale oo aada u badan. Wadada dheer ee kilomitr 4 ee Hotel Jazeera ee guriga Sheekh Shariif hormarta ee garoonka Aadan Cadde gasha, iyaduna ciidan nabad sugida oo markaasi iyo qayb kale oo booliis oo macalimahada uu hogaamiyo ayaa halkaas tagay. Dhowaan shir ay yeesheen saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir ee macalimahada uu hogaamiyo, waaxda dabagalka booliiska Soomaaliyeed ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qeyb ka tirsan hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed ee CID la yidhaahdo, waxay sameeyeen kulan ama waxay qabteen kulan. Kulankaas oo looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wuxuu kusoo idlaaday guul. Awaamiirtii kasoo baxaana kulankaas waxay qayb ka ahayd in gaadiidka booliisku leeyihiin aan farsamo gaara la geyn karin, sida geerishada ama makaanig gaara uusan samayn karin, ee qasab ay tahay in xeryo dowladeed lagu celiyo. Kolkii hore mararka qaar gaadiidka dowladda waxaa lagu farsamayn jiray goobo private, hadda laakiin waa la diiday. Sidoo kale gawaarida meelaha la dhigto ee la baakimo iyaguna waxaa la sheegay in dadka leh garaashada iyo goobahaas ay wajihi doonaan ganaax. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa xakameyn dhaba. Siinka Dheer oo Shabeellaha Hoose laga soo galo ciidan kala jaada ayaa la dhigay oo nooc walba leh. Aagga Jaziira sidaas oo kale, Maslax oo ah xerada ama qeybta laga soo galo degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe waa la mid. Sidoo kale ciidan aad u badan ayaa la dhigay deegaanka Ceelmacaan ee duleedka Muqdisho oo baabuurta ka timaada dhulka deexda ilaa gobolada dhexe ee wadanka oo Hiiraan ku jirto, iyaduna halkaas waa lagu hubinaya amniga caasimadda. Marka waxaad moodaa in dowladdu xoogga saareyso, iyadoo mucaaradkuna ay isku dayayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, kulamo qabtaan, dibadbaxay sameeyaan, madaxweynahana ay buuq iyo foodo ku furaan, laakiin villada waxaa muuqanaysa inay aada u diidan tahay arrinkaas. Geesta kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha Aqalka Sare ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid oo ku jira safka mucaaradka ah ayaa ka hadlay abaabulka markaasi dibadbaxa loo ballansan yahay 4ta Juun ee sanadan, isagoo oo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ay usoo qaado dowladda federaalka. Si cad ayuu u yiri: "Waan iska celinaynaa Xasan Sheekh iyo rajiimkiisa oo waa dad wakhtigoodii uu dhammaaday."
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerarkii 10-kii May ay gurigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda, xilli halkaas ay ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mida murashaxiinta mucaaradka ah, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu beegsaday, balse xilligaas ku talagalka aanu ahayn dagaal, sida uu hadalka dhigay. Xasan Sheekh gurigeyga sharci darre ayuu ku soo weeraray, ee bal 4ta Juun ciidan ha keeno, waanu ballansannahay ama waa la ballansannahay, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid. Dhinaca kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday inuu ka dhammaaday muddoxileedkii markaasi sharciga ahaa ee la isku waafaqsanaa, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inuu talada dhexda soo dhigo si looga heshiiyo doorashada. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmahan ku doodaya in Xasan Sheekh uu sharci darre ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore oo la mid a madaxdii hore ee dalka soo maamushay, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid oo ka mid ah raggii qabqablayaasha ahaa ee dalkan hogaamiyey kooxeedyadii iyo waqtiyadii kala duwanaaba aadka usoo dagaalamay ayaa hadda safka Madaxweyne Xasan Maxamuud ka baxsan, wuxuuna yahay mucaarad caddaystay, isaga oo si weyn dowladda awaamiirteeda uga hor yimaada. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya, iyada oo weli la isku haya hanaanka doorashooyinka ee wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka. Madaxweyne Xasan Maxamuud xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba waxay kaga dhegan tahay doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku ay leeyihiin mandatekiina waa dhammaaday, iridda ayaanan idiin taagannahay ee ka soo baxa madaxtooyada. Xalku wuxuu u muuqanayaa mid aan weli fare ka qodnayn, waxaana dhallinyaradii ugu badnayd lagu xirxiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliiska Soomaaliya oo war-saxaafeed soo saaray ayaa ka hadlay dhallinyaro Jimcihii lagu xirxiray gudaha Muqdisho, kuwaas oo dhigay dibadbax cabasho ah. War-saxaafeedkan ayaa lagu sheegay in dhallinyarada lasoo xirxiray ay ku lug lahaayeen falal abaabul rabshado iyo saxmad lagu sameeyey baro hubin oo ay ciidanka amniga ku sugnaayeen, kadibna gacanta lagu soo dhigay, sida booliiska ay shaaciyeen. Booliiska ayaa sheegay in dhallinyaradan ay abuureen qalqalgelin amni oo saameysay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa la sheegay in haatan ay markaasi baaris ku socoto ragga lasoo qabqabtay, islamarkaana si deg dega loo horgeyn doono cadaaladda. Dhanka kale, booliiska ayaa fariin u diray shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ku lug lahaanshaha falalka amni darrada ah. Waxaana sidoo kale booliiska uu shaaciyey in aan markaasi la ogoleyn banaanbaxyada aan sharciyeysnayn ama sharciga aan ahayn, islamarkaana cid kasta oo aan markaasi fasaxaysan laga qaadi doono tallaabo. Maalmihii u dambeeyey hay-adaha amniga ayaa ka hortegayay dibadbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka oo ku doodayay in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday. Waxaana mucaaradka banaanbax hoos ka siya oo Jimcihii toddobaadkan Muqdisho ay ku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga naxsadeen. Xaalkuna wuxuu u muuqanayaa mid quusa. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb, hana ilaawin inaad saaxiib subscribe soo tiraahdo. 92,000 oo qof ayaanu maraynaa. Waxaanu doonaynaa maalmahan ciidda eenu ku jirno inaan gaarno 100,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaale doona u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dulqaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacaya, ma waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo? Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda War wakhtigiinnu waa dhammaadee, doorasho gala, intaasaa uga adagtahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xiga. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacnii meel kasta ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inay adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen.
Qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenna, waa dadkeenna, waa damiirkeenna. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada. Gobol walba iyo degmo walba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurteeda. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaan aan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn wayaa baaritaanka? In dadka shacabkaa guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjugjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20-meeyo dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen. Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowrno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in waddamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci dariyaan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiiliyana meeshay ku dambeeyeen waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada.